Magaalada Jowharna, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta soo xiray kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamanka ee maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Shaashaha oo ku sugan Jowhar ayaa warbixintaasi halkaasi kasoo diray.
Maanta waxaan isugu nimiday kalfadhigii saddexaad xiritaankiisii, anigoo wakiil ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si rasmiya u soo xiray kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka Hirshabeelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka furnaa Jowhar. Baarlamanka ayaa intii ay fadhiyeen waxa ay kalfadhiyadooda uga doodeen arrimo badan, waxaana ay ku ansixiyeen miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Waxaa lagu waday in la aqriyo lana ansixiyo miisaaniyadda wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu uu gudbistay. Hase ahaatee, ka hor inta aan hawshaasi la qaban, kalfadhiga ayaa soo xirmay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kalfadhigani soo xiray ka codsaday baarlamanka in ay Beledweyne u gurmadaan si loo caawiyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaana la filayaa berrito in Beledweyne ay gaari doonaan wafdi xildhibaano iyo wasiirro isugu jira oo ka ambabixi doona Jowhar.
Anigoo wakiil ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaan rabaa baarlamaankii kalfadhigii saddexaad xiritaankiisu wuxuu ahay, sidaan wada ognahayba, 12-ka bishaan. Waxaan 10-kaas maalmood oo aan hore ugu soo dhignay xaaladda ay ku sugan tahay Hirshabeelle guud ahaan, idinkoo og waa musiibo rabbaaniya. Waxaan leenahay intii ku dhimatan Allah u naxariisto, intii maaragtay dheef badan iyo dhibaato badan ay ka soo gaartana waxaan leenahay, uga baaba'dayna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr raasiiyo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan u gurmano deegaankaas, hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahayba, inaan tagno Beledweyne oon dadkayna xaaladda ay ku sugan yihiin ee murugada leh aan la qaybsanno. Xanuunka haayaan nahaayo, hal jiraan nahay, inaan xaaladdaas iyo ku sugan yihiin aan la qaybsanno, hadday xoog tahay hadday xoolo tahayba waxaan hayno aan la garab istaagnaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan ogahay daruuf adagoo baarlamaanku ku shaqeeyaa, xaalado badanaad ku sugan tihiin oo kala duwan. Dadka xanuunsanna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, idinkoo og daruufta meeshay tahay, annagoo maaragtay wada og, waxbaan qaban doonaa. Tabar layskuma nacaayo, laakiin qoftii xanuunsan way naga wada xanuunsan tahay, hal jiraan nahay, xanuunka hayaanna wada haayo. Insha Allah iyadana wax baan ka qabanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka xanuunsane maaragtay u baahan in maaragtay dalka gudihiisa iyo dibadiisa lagu dabiibo, wixii gacan oon ka geysan karnaan ka geysaynaa. Guud ahaanna waa isula jiraynaa, waxna kalama heli doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kalfadhigi saddexaad sidaasuu noogu xiran yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, biritana wafdi ballaarana aadi doono gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Insha Allah dhammaan halkaasaan tegaynaa, dadkaynaana dhibta haysay xaaladday ku sugan yihiinaan la qaybsan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaanada baarlamanka ayaa ugu dambeyntii ismacsalaameeyey. Cabdishakuur Shashaa, RTN, Jowhar.